Waddooyinka Shaariqa iyo Bulsha ee magaalada Garowe ayaa wajahaya burbur iyo weliba dayac baahsan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay isku socodka nolosha bulshada iyo gaadiidka. Wadada Shaariqa oo ka mid ah laamiyada muhiimka ah ee magaalada Garowe ayaa si weyn u burbursan. Shacabka ayaa waxay dhowr jeer ka codsadeen dowladda in la dayactiro wadooyinkan si la mid ah laamiyada kale ee quruxda badan ee magaalada Garowe, si loo yareeyo dhibaatooyinka gaadiidka ay kala kulmaan wadadan iyo sidoo kale dadka shacabka ee lugeynaya oo ay ardadu ka mid tahay. Sidoo kale tani waa wadada Bulsho ee magaalada Garowe, waxa iyadana ay wajahaysaa burbur xooggan, iyadoo roobabkii u dambeeyay ay sabab u noqdeen in wadadan ay noqoto mid aan la mari karin, godad yeelata, biyuhuna ay fadhiyaan. Burburka wadooyinka Shaariqa iyo Bulsho ee magaalada Garowe ayaa ah arrin u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Shacabka degan labada xaafadood ee wadooyinkan ay dhex maraan ayaa dowladda hoose ee degmada Garowe dhowr jeer ugu baaqay in ay ka shaqeyso sidii loo dayactiri lahaa wadooyinkan muhiimka ah, si loo fududeeyo isku socodka bulshada iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga ee ku hareeraysan wadooyinkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Kamaal Xasan. Waddadan Shaariqa horta baabuurtii waa iska dayseen, ma garat? Dadkiina rakaabkiina anagu baashaa bajaajkaan wadanaa, dumarkii aaggaa deganaa iyo dadkii shacabka aaggaa deganaa way na dhibsadeen, ma garat? Qof kasta wuxuu ku leeyahay waddada Alnasriga wareeji oo ama waxay maraysaa Guureeye. Waddada Shaariqa dadkii aad bay ugu dhibsadeen. Dumarka qayb qalan baa ku jirta, qaybaan koorse awoodin baa ku jirta, dhaweeyaha awoodin. Qofku wuxuu rabaa inuu point three kaga soo adeegto suuqii oo gurigiisa hortiisa kaga dego. Iyo dhibaato badan baa lagu qabaa waddada Shaariqo. Dee kolley guddoomiyahana waa ka sugeynay waddada Bulsho iyo waddada Shaariqa inay qabad ka horreeya ay qabanayaan hadday waddooyinka kale dhammeeyaanin, ma garat? Haddana kolley dee saansaan nooma muuqato waddooyinka haddeer wax howlgala ku socda iyo wax lagu bilaabay. Roobab badan baa nagu sida. Weliba markay noogu daran tahay waa marka roobku markuu biyuhu qabtaa nin aad bay usii qodmaysaa, god baa kula dhacaysaa gaariga adoo dumarkii wada, kuwa qalan baa wada, kuwa xaamilooyina wada. Dhibaato badan baa lagu qabaa. Mar baa taayir kugu barhay, mar bay meel goda kugula dhacaysaa, baashi baa kula dhacaysaa. Wuxuu waa saddexdaa lugood, ma garata? Marka niyow dhibaato badan baa lagu qabaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo qolada qaabilsan waddooyinka, waxaan leenahay si degdeg ah waddooyinka waxa looga qabto. Aad iyo aad baan looga cabanaya, dadku uga cabanayaan waddooyinka, ma garata? Annagana wayna dhibsadeen oo annaga laftigeyga dee dhibaatay nagu tahay. Waxay noqonayaan Nasar ama Guureeye naga soo wareejiyay oranayaan dadkii. Shaariqaha hay marin, waddada Shaariqaha hay marin, Bulshaha hay marin, wixiina isbixin mayso, ma garatay? Marka dhibaatooyin badan baa jira, saaxiib gacali. Waddooyinka aad iyo aad baan uga cabanina haddaan nahay qolada gaadiidka dadweynaha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay aad iyo aad nooga qabtidho waddooyinkaas si degdega, weliba si degdega aad baa loogu dhiban yahay.
Magacay Abdikhaaliq Maxamed Maxamuud. Iyo waddadan Shaarqan iyo dhib weyn baa ku qabnaa saaxiib. Bir walba dowladdaas waxay naga qaadaa cashuur $8. Haddana waddadii saas u jaban tahay oo bajaaj baa wadanaa, cashuurta waa naga qaadaa, waddadii way jaban tahay, wax faa'iido nugu jirta male. Waddadina lama hagaajinayo, waddadina way jaban tahay. Problemka waxa way waddadii saaxiib way jaban tahay, meel walba way jaban tahay, meel la maro male. Ya si waddooyinka waaweyn maaragtay.
Gaarigaa kale wax dhibaato soo gaaray?
Baabuurkii waa jirta isku dhiqo yahay, meel walba waa dhiiqo. Marka roobku da'o baabuurka kaa wasakhoobaya. Ya meelaha marti ma helisid. Waddadan Shaariqa ugu daran iyo waddada Bulsho. Ya.
Maxay tahay fariinta dowladda u diraysa?
Fariinta waxa u diray dowladda inay waddada inaga hagaajiso ama inaga daa cashuurta inay naga daaso.
Xilliyada ugu daran tahay waa goorma?
Oo markuu roobku da'o wey. Markuu roobku da'o meel la maro ma jirto. Waddooyinka dhan waddadan waa biyo miran wey. Meel walba isgoys walba way buuxdaa, biyaha ka buuxaa.
Marka xataa dumarka uurka waa dhibsanayaan.
Dumarka waxay ku leeyihiin iyo waddada ha namirsiin, waddada namirsiin, waddada xaggaasoo dheer namirsiin bay leeyihiin. Ya waxay noqonaysaa inaad bajaajta iska dhigan noqonaysaa iyo wax faa'iido naguma helayso. Bil walbana $8 cashuur waa la qaataa.
Haddaba si cabashada dadweynaha aan wax uga weydiino dowladda hoose ee degmada Garowe, waxaan xafiiskiisa ku booqanay Cabdalla Maxamed Cabdalla, xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe. Waxaan weydiinay sababta ay dowladda wax uga qaban weyday wadooyinkan burbursan.
Sidaa ka warhaysid, wadooyinka hore baa loo dhisay, wadooyin laamiya bay ahaayeen oo ay dowladda hoose hore u fulisay, waa burbureen. Waxaana waxaa fiican in la eego causeska iyo sababta ay u burbureen. Sababta ay u burbureenna waa midda aynu wada ognahayo, waa biyaha ku furan xaafadaas iyo caqabadaha ay biyuhu ku xirmayaan. Haddii marka Haddeer laamiyadii waan dowladda hoose waa ka shaqayn kartaa in laamiyada hore laga bilaabo, oo annagoo la tacaadufayna bulshada iyo culaysyada haysta. Haddana dee waxaa muhiim ah horta bal problemkii keenay burburkan in la xalliyo.
Xalkeedii.
Xalkeediina wuxuu noqday drainage. Drainagekiina hadda shaqadiisa bilaabanaysa.
Soomaalida waxay ku maamaadaa dhiciska inta loo soo sido midida ayuu dhinta. Macnaha waxaan ka wadaa wadadii waa sii burburtay, godad bay noqotay, waa sii intii la sugayay mashruucan hirgalkiisana waa fogaatay. Marka xal kale oo lagu sii maareyn karo?
Xalka kale haddii hadda dhismo aan isaga bilowno, waa jugjug meeshaadi joog, waaba la dilaacinayaaba qaybahooda, drainagekaaba dilaacinayo, ka dhex baxayo, jeexjeexaya. Marka iyadoo dee la jeexayo ama biyihii laga saarayo ama ayaga godad dhuumo waaweyn hoos marayaan, haddii la yidhaahdo ayadii hala hagaajiyo, waa jugjug meeshaadi joog. Marka dee kharash laguma bixin karo meel haddeer la ogyahay in laga shaqeeyo.
Ugu yaraan in godadka la buuxiyana.
Si mataqaanaa in lagu shubo carakaawo iyo haddeer waa la tacaamula, waa lagu shuba carakaawada iyo tiimkii oo ka shaqeeyaan. Laakiin dee carakaawadu wax waaraya maaha, waa wax roobku markuu yimaado uu la baxayo. Laakiin waxa weeye xalkeeda bahashaas drainagekii in la sameeyo. Drainagekii shaqadeeda waa lagu guuleystay, waa la wadaa. Markuu dhammaadana labada laami ayagoo with quality sida laamiyada kale waa loo dhisayaa. Kadibna waxaan rajeynaynaa inaysan caqabad dambe bulshada aysan dareemin.
Labadan waddo ayaa ah kuwo muhiim ah oo si toos ah u gala suuqa weyn ee Inji, taas oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka.